Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaam, waxaan idiin warramayaa habeen hore waanu yara habsaamo, waktigay saamixi waaye. Ilaa 2000 oo Maraykan iyo Ingiriis iyo Yuruba baanu teleconference ku gallo. Waa Isaaq khalaya, cid walba leh, reer walba leh, xusbi walba lena leh, ururada qaar ku jiraan oo ay ku jiraan weliba qaar madax ka ahi ma carabaabayo cidne. Waxaa la yidhi yaa Somaliland u danaynaya bay ahayd, danta Somaliland yaa wada, sidee bay ku hirgelaysaa? Dadkaasi waxay isku wada raaceen Somaliland ta imika jirtaa Somaliland maaha. Somaliland waxay Somaliland ku ahayd beelaha hareeraha. Haddaa Isaaq tihiin, wallahi ilaa 2000 way ahaayeen, ilaa 2000 ka badnaayeen. Reer walbana leh, mucaarid iyo muxaafidba leh, ururada leh, xusbiyada leh, madaxii kuma jirin, laakiin qaar ururada ka mid ah oo madaxdooda ah baa ku jira. Ma doonaya inay carabaabeen. Waxaa la yidhi waxa inaad noqotaan Somaliland u danaynaysaan. Waxaa laysku raacay inuu maamulkani tago, si kaloo ay ku siiro gelaysaa ma jirto. Waxay Somaliland ku ahayd beelaha hareeraha Warsangeli, Dhulbahante, Ciise iyo Samaroon. Ma soconayso Somaliland Isaaqahee, sidee bay ku suuro gelaysaa? Waxaa la ysku raacay inuu ninkani tago iyo maamulkiisu tagaan, dabeetana laysugu yimaado beelo iyo oo laysugu yimaado oo la doorto qof la doonayo, kuu doona ahaado. Laakiin sidan ku socon mayso, mana noqonayso Somaliland ti la doonayay ictiraaf iyo waxa hadalkeeda daa. Hadda waan idiin sheegayaa, waayo ma jirto wax allaalo wax ninkani ay wadaan oo ka xoogsa aan ahayn ma laha. Nin jecel iyo nin neceb Somalilanowba waxaa laysku raacay 2000 iyo dheeraadkaasi isku raaceen, oo xitaa qaar ururada ka midii ku jiraan, oo reer walba iga wallow ku jiraan, reer walba uu ku jiro, oo wixii dhexdhexaada la doonaya Somaliland danaynaya, nin meel u janjeero beel u janjeero la dooni maayo baa layidhi. Waxaa laysku wada raacay dhammaantoodba teleconferenceka ah inuu askarigani tago iyo maamulkiisu. Markaasuunbaa la wada hadli karaa, Somaliland dib loo soo noolan karaa, lala hadli karaa beelaha darafyada wixii nan isaaqiska ah. Taasoo keliya ku imanaysaa baa la yidhi. Iminkana waxaan arkaa dee in yaroo Isaaqoo isu dabaaldegayso, geeridii u dabaaldegaysa Somaliland, geerideedii meydkeedii bay iminka meydhisteedii u dabaaldegayaan. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waad wada salaamay meelaad joogtaan iyo waqti aad joogtaanba.